Dowladda yaree gacanku rimiska ee Laascaanood laga sameeyey, Khaatumo la leeyahay, wax shaqaynaya maaha. 100 sano ha gaadhee, Laascaanood Somaliland bay ahaanaysaa, mana guurayso. Qof walba wuu ogyey.
Kuwanna dhagadhagama guuraan baa dhaga liibacana ma gurin. Nin dhaqankiisa, haybtiisa iyo cidda uu yahay kama tago. Hadday xabaddu ay qarxdo, nimanka yaana ku xisaabtamin ee waa inaan faj u degnaa. Fajka loo degay waxa waa u degay, iga gaarsiiye. Ilaahay baa idinku dhaashay, iga gaarsiiye. Hartiga Ceergaabo ku sugan ee shaqaalaha waa cadowga. Wallaahi bilaahi tullaahi, shirkii dhacay Ceergaabo ka dhacay xalay ee makhribadii ay isugu yimaadeen Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, waxaa li afxumo colaadna waxba kaagama tarto, nabadna waa kaa kaxaysaa. Hadda ma ogta war ereygan aad leedahay Laascaanood baa 100-ka sano soo socota SNM ah noqonaysa? Ereygaasi waxaa maanta xabsi ugu jira adeeradii, ilma adeeradii, askartii ugu badneeyey, saraakiishii ugu badnaabaa maanta xabsi sanad ugu jira Laascaanood. Ciday addoomaha u yihiinna waa aniga wey, ciday i xidhan yihiin. Markii raggu isleynayey ee dagaalku socday ee raggu ismudanayey ee dhiigu daadanayey ee raggu rag ahaaye raggu iswajahay, maxaa ay shaqada qabanaysa? Maxay ahayd? Dumarka koonfurada waxa aysin jirta, koonfeerada baa dumarka waxa aysin jirta. Waa salaamaya dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Arrinta koowaad, arrinta Ceerigaabo, wixii xalay ka dhacay iyo wixii maanta ka dhacay, dilalka iyo sida wax u socdaan, magaalada qaabka looga qaxay iyo arrimahaas waan dul istaagi doonaa qodobkaasi. Qodobka dambe ee labaad, waxaan rabaa bal inaan ka hadlo Maxamed BK oo fanaan sheegan jiray oo xamaali annaga booso nooga ahaa ayaa arkaa kusoo kala qabtay dowladdii hubka dhigista ku samaystay, dowladdii adeeradii maanta ay maxaabiista u yihiin, dowladdii qarankoodii fashilisay ee dowlatul SSC Khaatumo baa arkaas oo kusoo kala qabtay. Bal kelmadiisa waxbaa ka waran doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan sii shargaree, meel dheer ka tur insha Allahu tacaala. Magaalada Ceerigaabo xaaladeedu waa wis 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 wey. Xaaladeedu waa meeshii ugu adkeyd bay maraysaa. Xalay waxaa magaalada ka dhacay iska horimaad. Kooxo is abaabulay oo beesha Habar Yoonisa ayaa weeraray nin Dhulbahantaa oo horgala oo iyagaa u shaqeeya, oo barasaab ku-xigeenkii degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag, iyagoo tuutahooda wata. Ila iyagu de ma kala jecla, kanaa Hartiya, kanaa annaga noo shaqeey, iyagu ma kala jecla. Ninkaasi oo diyaar garoobay oo wiilal wada PKM khaamkiisa difaaciisa ku jira ayay isku doonteen. Meeshaas isku horimaad weyn baa ku dhex maray, dhulkaa la isu dhigay. Iyagu waxay dileen wiil yar oo dhalinyaro ah oo meesha marayay oo Warsangeli iyo Hartiya, ayuu Boqor Gacma Yare. Wiil yar buu ahaa. Xabadihii meesha ka dhacayay baa ku dhacay ee iyagu soo ridayeen cadowgu. Iyagana waxaa laga dhaawacaa laba nin oo Habar Yoonisa oo cisbitaalka yaala oo dhaawac culus. Keelbalayuur buu ahaa xaalka magaalada Ceerigaabo xalay. Qolo walba daanteeda ayay ku sugneed, laysumana gelayin. Walow magaaladu dadkii ugu badnaa ay ka baxeen, laakiin dee dadku waa hubaysan yihiin. Daanta Hartigana waa la hubaysan yahin, daanta Idoorkana waa la hubaysan yihin. Intaas horta xalay Ceerigaabo lagu kala saxda. Wiilkiina dhaawac buu ahaa marka hore, markii dambena Ilaahay ha u naxariisto, waa uu shahiiday. Maanta maxaa dhacay marka saaka magaalada? Marka xalay intii ku hadhay, markii xaaladdu xalay magaalada xumaatay oo waxba aan la isu reeban, ayay waxay sameeyeen magaaladii waxay bilowday qax labadii daamood, daantii Hartiga iyo daantii Isaaq. Kuwii marka xalay dhirbaxada lagu dhuftay ee wartaga ahaa waa halkii waxaa dhurwaagii soo wasma tegay ee isaga markii dambe la wasay baa saaka rogan celiyay iyagoo tuutihii jabhadda argixisada isana moota. Waxay marka jidka u galeen gaari shacab ah oo Hartigu leeyahay oo magaalada ka ambabaxaya oo dad shacaba saaran yihiin bay jidka u galeen. Rasaas bay huween gaarigaasi, waxaana ku dhintay gabadh Muuse Ismaaciila oo Habar Yoonisa oo ahayd wiilkii hawshan ay ka bilaabatay Sheekh Salmaan, gabadhuu qabay walaasheed Sheekh Salmaan oo dumaashigeedii ahaa ayaa ku dhimatay, oo ka mid ahayd caruurtii yareed ee Salmaan iyo haddii la kurayay iyo reerkii la socotay. Waxaa kaloo ku dhaawacmay laba gabdhood oo midna ay tahay Warsangeli Harti, midna ay tahay Habar Jeclo Isaaq. Waxaa kaloo ku dhaawacmay wiil Naaleye Axmed oo Dhulbahantaa oo Hartiya. Dableydii hubka wadatay ee xalay irbaxada lagu dhuftay Iyagana waxaa laga dilay kii howlgalka hogaaminayay ee baraq ka tiri. Intaas hortoo dhacday magaalada Ceerigaabo, dadkii ku sugnaa ee labada daamoodna waa laysu baneeyey, waa laga qaxay. Ceerigaabana way foolanaysaa. Meeshaasina Muuse si ugu talagalay ayay u dhici doontaa. Oo sidee weeye? Muuse magaalada in lagu kala qaxo, cimri dherer si uu helo, extension la siiyo, la isku baaba'o, nimanka Garxajis dagaalka la geliyo, dhabarka laga toogto, loo soo hiilin waayo, hartigu ay ku leefaan. Absolutely, isaga ujeedkiisu waa taas weeye. Aanu ka samrin waxa weeye jabkii kasoo gaadhay Gooja Cadde iyo dagaalkii Laascaanood ee lagu burburiyey. Marka xaaladda Ceerigaabo waa halis weeye. Run baan idin sheegay, hawshu meel fiican bay maraysaa. Xagga hartigeenna waa la isku duuban yahay, ciidamadu waa isku duuban yihiin, meel wanaagsan bay ka degaysaa. Wixii kale ee details u geli maayo, taas waa qodob. Ceerigaabo haddaanay biri ka dhicin, haddaanay saadama ka dhicin, haddaanan wiigan ka dhicin, Ceerigaabo waa la isku fara saaraya. Waxaan rabaa qodobka inaan ku laro. Xog baan helay, xogtaas oo ah isaga Ceerigaabo xaafadooda ka jooga waa shireen. Waxay dhaheen: "War Laascaanood aynu ku qudur qaadano." Nimanka Dhulbahante ee Warsangeli leh ee Harti ee ciidamadoodu ay inaga mushaharka naga qaataan ee horgallada inoo ah, war nimankaas isku haleen ma aha. Laascaanood 6 February wiilashii xabadayna la dhacay ee dhamacdayna kulaalisiiyey ee dacartayna leefsiiyey waxay ahaayeen wiilasha Dhulbahante. Haddii ala kuurayahay inaga mushaharka inaga qaadan jiray. Marka kuwanna dhagadhagama guuraan baa dhaga libacna ma gurin. Nin dhaqankiisa, haybtiisa iyo cidda uu yahay kama tago. Haddii xabaddu ay qarxdo, nimanka yaana ku xisaabtamin ee waa inaan faj u degnaa. Fajka loo degay waxa waa u degay, iga gaarsiiye. Ilaahay baa idinku dhaashay, iga gaarsiiye. Hartiga Ceergaabo ku sugan ee shaqaalaha waa cadowga. Wallaahi bilaahi tullaahi, shirkii dhacay Ceerigaabo ka dhacay xalay ee makhribadii ay isugu yimaadeen Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, waxaa looga tashanaya wey sida hubkiina loo qabsan lahaa, hubka yare aad ku caagnaysana haysataan sida loo qaybsan lahaa. Waayo isku haleyn kama qabo. Dhiiggu waa kululi, waxa ragga mideeya waa dhiigga wey. Marka la yidhahdo in adeerka marka lagu dilay oo door baxbad la dhacay, dee ka mushaar ka qaata waxa weeye dadkiisa in adeerkiibu noqonaya, xabadu saas ku bilaabanaysa. Marka waa loo tashtay, qorshahaasaana socda. Iminkana waxay ka shaqeynayaan inay hubka kala wareegaan, intay laayaan hubkana ka qaadaan. War hala feejignaado hartiga Ceerigaabo ku sugan ee iyaga u shaqeeya. War ka feejignaado arrintaas, waa la idiin socdaa. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan arkay Maxamed BK baan arkay oo futadii weynaan lagu soo kala qabtay. Ninku nin gabooyaa baan u yaqaanay. Xamaale markuu ka ahaa Boosaasana waa la dadku da way wada garanayeen. Mar xamaalo ka ahaa, mar kilibleeri buu ahaa, kuwa shaaha iyo sharaabka iyo hafbasta mise basta waxa weye hafeen ba dadkaasuu ahaa. Marka laga hadlo de waxa weye history ahaan magaalada Boosaaso oo waqti badan kusoo qaatay. Waxaa arkay ninkii shalay laleeyahay waa Muuse Ismaaciil. Haddaba ninkii hartiga iyo Boosaaso looga yaqaanay inuu nin gabooye isagaana sheegan jiray. Waxaa arkay ninkii nagu soo kala qabtay oo Lalaas Caanood 100 sano soo socota waxay ahaanaysaa SNM. BKO inaad arkaa Barkhad Batuun weeye. Adigoo intaa la eg inaad maanta nasabayadaadii iyo reerkii Ilaahay kaa dhaliyey ee sharafta badnaa ee gabooye aad ka doorbidid reerkii door hadda iyaguba hadda aan la garanayn nasabeed ay haystaan, oo mar Falastiin ah, oo mar Caraba, oo mar Oromaa, oo mar haddii la guurayay waxa weeye Xabashiya. Reerkii nasabada lahaa ee gabooye inaad ka baxday ee aad ka dhalatay, horta taasaaba nasiib daraaba. Isaga maanta iyagii baaba cararayaba, iyagii baa nasiibadooda shaki ku jirtaa. Marka horta kow qodobka waa ku nasteexan, waxaan leeyahay reerkaaga kusoo laabo. Qodob Barkha Batuuba xildhibaankaaga, reerkaaga kusoo laabo. Qodobka labaad, reerkan aad sheeganaysa Habar Yoonis Muse Ismaaciil ee aad leedahay idinla dareen baanahay. War waxaa kaga cabaadiyey ee kaga qeylisiiyey maaha Ugaaryahan, maaha Dhulbaante, maaha Siyaad Maxamuud, maaha Naaleeye Axmed oo dhan, waa jifiyo kamid a Cali Naaleeye weeye. Ee waxa weeye TV kusoo taagay ee futada weynaad noogu soo kala qabatay. Horta waa taas. Horta qabso. Haddii bal Dhulbahanti kale las arki lahaa ka war, bal jifiye Naaleeye Axmed kamid oo Cali Naaleeye kamid a baad sidaa aad uga qayliseen oo Cerigaaba laleeyahay wiilashi Naaleeye Axmed, wiilashi Cali Naaleeye. Horta taas waa qodob wey. Qodobka kale, anigu waxaan aaminsanahay oo xaqiiqa kuwa aad sheeganaysa Muse Ismaaciil iyo deegaankaba Inaad tihiin muwaadiniin reer SSC Khaatumo. 100 sano ha kasoo wareegto, 60 sano ha kasoo wareegto, waxaad tihiin muwaadiniin SSC Khaatumo baa tihiin. Ha, maamulkiinu waa Khaatumo State of Soomaaliya, madaxweynihiinu waa Firdhiye wey. Muuse xaggaas ka soo gaadhaan? Muuse waa nin reer galbeeda, wuxuu madaxweynuhu yahay Habar Awal, Isaaq kaloo u yahay. Laakiin idinka aad ka tirsantihiin ee aad waxay bixi jireen aad la bixi jirteen ee magteeda ka bixin jiray ee raacyadda u ahaydeen waxay ahaayeen nimankaa Naaleeya Axmed, weliba Cali Naaleeya aad ahaydeen. Marka taasna adigu ku biyaca. Arrinkana waa kuu sheegaya, waxaa li afxumo colaadna waxba kaagama tarto, nabadna waa kaa kaxaysaa. Hadda ma ogta war ereygan aad leedahay Laascaanood baa 100-ka sano soo socota SNM ah noqonaysa? Ereygaasi waxaa maanta xabsi ugu jira adeeradiin, ilma adeeradiin, askartii ugu badneeyey, saraakiishii ugu badnaabaa maanta xabsi sanad ugu jira Laascaanood. Ciddii addoomaha u yihiinna waa aniga wey, cidday i xidhan yihiin. Maxaad ku hadli? Hubkaagii baan 80% gacanta ku dhigay. 32 sano waxaad dhoodhoobaysay lahow, cidda fashilasay aniga weeye. Hadda ma ogta? Marka markii raggu isleynayey ee dagaalku socday ee raggu ismudanayey ee dhiigu daadanayey ee raggu rag ahaaye raggu iswajahay, maxaa ay shaqada qabanaysa? Maxay ahayd? Dumarka koonfurada waxa aysan jirta, koonfurada baa dumarka waxa aysan jirta. Ha, maanta waxaad leedahay dowladda Khaatimo, dowladda Khaatimo ee gacmo kuribiska. Naag dhilaabaa waxaa la weydiiyey, dowladdii kacaanka ka hor maxaad ahayd baa lagu yidhi. Seeta dhilaan ahaa, jirkaan ka ganacsan jira. Markaasaa la weydiiyey, dowladdii kacaanka kadibna maxaad noqotay? Dowladdii kacaanku kadibna maxaad noqotay? Markaasay tiri guddoomiyaha ururka haweenka. BK markuu Boosaaso joogay nin gabooyaa buu ahaa. Hadda ma ogta? Nin gabooyaa oo sharaf leh oo karaamo leh oo nasiibad leh buu ahaa. Maantana waxa weye waxaa laleeyahay waa nin habarooda soo garxadhsa weeye. Cilmiyadaasi waa cilmiye iga sarreeya aniga wey, absolutely waa cilmiye iga sarreeya. Anyway, waxaan leeyahay haddaad doonaysid inaad dagaalantid, haddaad doonaysid inaad aarsatid, haddaad doonaysid hiidku wuxuu kaa gaadhay wiilashii shanta ahaa ee la dilay ee reerkaas sheegatid la raaska ah, goobaha nafwaaga kaale tuutahana qaado, halkaas ka dagaala. Taasuna waa qodob. Waxaan kusoo gabagabeynaya, weligaama muraayadii cagaarka ahaa baad wadanaysaa? Carro Harti iyo carro Daarood waa kaaga dhammaatay. Ma Hargeysa baad fadhiyaysaa? Waa recording muuqaalkaaguna. Wixii Nairobi kaaga dhacayna waa ognahay. Wiilashii qalasyada ahaa ee Daarood Ismaaciil waxay kaaga dhigeen. Jigjigana anaa jooga oo dowlad deegaanka Etoobiya anaa kaaga horeeya ilaa Addis Ababa, kaasoo wiilka D5, kaasoo wiilka D5. Jigjiga anaa kaaga horeeya, NFD na anaa kaaga horeeya, wiilka D5, kaasoo wiilka D5. Nairobina warkeeda daab, anaa kaaga horeeya. Soomaaliyada kalena meesha aad usoo maraysid aniga weeye. Ma tuulooyinka Hargeysa iyo Bro baad ku oodnaanaysaa intaad nooshahay? Waa maya. Ninka Daarood la colooba ee Kablalax la colooba ee Harti la colooba waa halkii shimbirtii dhulka markay isqabteen ee dhulku iyo shimbira dhulkeeda kuma soo doodi kartid, ay siday u habaabaysay dhul hawada markii dambe ay kala finiintay weye.